Ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta. Waad arkayseen goobo badan oo meydkooda bannaanka lasoo dhigaayo, niman gareereedheer oon u dhalan dalka ee Eshiya iyo Afrika iyo maaragtay waddamo fogfog iyo ka yimiday, Afrikada fog ka yimiday. Dalkayna Soomaaliya maxaa ka yaallo? Maxaa nagala dhexeeyo? Allah ayaa mahad leh oo noo suuro geliyey dadaalkii aad muddo dheer iyo sabarkii aad samayseen maanta inuu meel qurux badan uu yimaado. Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay, nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagga uu ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajalhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudka qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa. Cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan kuwa aad dishiin jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay, xaqudariraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weesadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyaysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo iyaga meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaaniba. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen. Waa nin mudayima, waa nin ma aragtaya gacan ku dhiiglaaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaa ma jirto. Gacantaa lala gelaa.
Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii la raalli ka noqdo. Waad arkayseen goobo badan oo meydkooda bannaanka lasoo dhigaayo. Niman gareerdheer oon u dhalan dalka ee Eshiya iyo Afrika iyo maaragtay waddamo fogfog iyo ka yimiday, Afrikada fog ka yimiday, dalkayna Soomaaliya maxaa ka yaallo? Maxaa nagala dhexeeyo? Qofta waxaa wax noogala dhexi karaan iyadoo muxuu ahay masaalix u imaanaysa oo shaqaysa oo danteedu joogta bisa dalka Soomaaliya aan la joogi karaa. Laakiin qorayaan soo qaadanaa ama anoo socdaan iyo imaado oo qoraga xoolahaaga ka gato aan adiga kugu dilahan dadkaaga ku gumaysaa, qof laga aqbalaayo ma jirto. Xaqu diriraa nahay, waa lala diriraa cadowgana, wixii dhima waa la dhammaystirayaa. Ballan ma taa wixii dhiman in la dhammaystiraayo? Ballan ma taa god iyo geed meeshay galaan in looga dabagelaayo? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Munaasabadda bandhigga hindisaha barashada isbeddelka cimilada oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, wasiiro ka socday wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, madaxa hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma, IGAD, UNICEF, diblomaasiyiin iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daahfurka hindisaha mashruucan oo ay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay ay hadallo ka jeediyeen ayaa dhammaantood soo dhoweeyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid yididiilo leh oo wax ka qaban doonta wacyigelinta mustaqbalka dhow si loogu yeesho dulqaad iyo ka hortag isbeddelka cimilada oo ay maanta adduunyadu wajahayso. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo danjire Jamaal Maxamed Xasan, madaxa xarunta dhexe ee IGAD ee laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka, oo ka hadlay munaasabadda.
Oo ka jira wuxuu yahay isbeddelka cimilada. Wasiirka generaalkaa sheegay waxaa dagaal ka socdaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti ilaa iyo xuduudda aan la leenahay Kenya, dagaallo oo ku salaysan isbeddelka cimilada ama resourceki oo yaraaday, meelihii resourceka isku yimidaa lagu dagaalamaya. Waxaa ku qaxday ilaa iyo Oktoobar 200,000 dadka badan ayaa ku barakaceen dagaaladaas kaliya ay sababeen. Hadda waxaa jirta abaar runtii dayrtii lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay aad buu u yaray, meelaha qaarkoodna kamaba di'inba.
Annaga ka IGAD ahaan howlahan markay bilowdaan discussionadan ama wadahadallada ku saabsan isbeddelka cimilada iyo waxbarashada, waxaanu xoogga saarnay oo ku dadaalnay horta Soomaaliya inaan ka dhigno waddanka koowaad ee mashruucan laga fulinayo. Tiina waana laka aqbal. Tan labaad, waxaanu xoogga saarnay bal inaan horta fiirino mashruucan oo kale xagee ka hirgala caalamka, dalkee buu ahaa dalka innagoo kale ah oo manhajkiisa bedelay waxbarashada ama raba inuu bedelo oo ku daraaya isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan maleynayaa hal waddan gobolka iyo gobolka IGAD ama guud ahaanba waxaan maleynayaa qaaraddeenna initiative-kana ugu horeeya wax si rasmi waa jiraan kuwa hay-ada ka shaqeeyaan, kuwa si kale looga shaqeeyo, laakiin dowlad ahaan ay manhajkeeda u bedelayso. Waan idinku hambalyeynaya.